Waxaa jiray wiil yar, magaciisu wuxuu ahaa Cali. Cali wuxuu ku dhashay tuulo yar oo cidla ah, waxaana ku noolaa tuulada isaga iyo hooyadii oo keliya. Tuuladaas koronto ma leh, biyo nadiif ah ma leh, dugsi u dhow ma leh. Waxay ahayd meel noloshu aad u adag tahay. Calina wuxuu ahaa ilmo yar oo aad sabool u ah, laakiin wuxuu ahaa ilmo dadaal badan, wuxuuna lahaa riyooyin badan oo ay ka mid tahay inuu maalin maalmaha ka mid ah noloshan uu ku jiro uu ka baxo oo uu wax barto, kadibna uu wax noqdo. Laakiin noloshu waa halgan, ma fududa, adkaysina way u baahan tahay. Cali aabbihii wuxuu dhintay isagoo 5 jir ah. Abaar xun oo ka dhacday tuuladooda oo dadkii ku dhinteen ayuu aabbihii ku dhintay. Hooyadii Xaawo waxay noqotay mid keli ku ah daryeelka qoyskeeda. Hooyo Xaawo waxay u shaqayn jirtay dadka beeraleyda ah si ay u hesho baaquli bariis ah oo ay karsadaan. Lacag ma jirin, biyo waa la raadinayaa, waxbarasho waa riyo fog. Cali wuxuu biyo u dhaamin jiray tuulada isagoo 4 jir ah, wuxuuna caano iibin jiray isagoo 6 jir ah. Laakiin maalin ayuu arkay carruur dugsi u sii socota. Kadib hooyadii ayuu weydiiyey, "Hooyo, aniga maxaa iga reebay inaan wax barto?" Hooyadii waxay ugu jawaabtay, "Hooyo, ma garanayo, laakiin waan kuu sheegi doonaa." Waayo sabab ay ugu jawaabto iyo wax ay u sheegto ma garanayso. Cali hooyadii waxay ugu jawaabto way garan weyday, sababtoo ah waxba ma hayso, noloshii kale bay la yaaban tahay, laakiin qalbigeedu wuu gubanayaa. Hooyadii ayaa lacag u ururisay Cali, waxay geysay dugsigii uu jeclaa. Dugsigii ugu dhowaa tuulada Cali wuxuu ahaa 10 kiiloomitir. Haa, 10 kiiloomitir ayaa loo lugeynayay subax walba isagoo kabihiisu daloolaan. Cali wuxuu go'aansaday inuu wax barto oo naftiisa meel ka soo saaro. Subax walba wuu toosaa cunto la'aan, wuuna lugeyn jiray ilaa uu gaaro dugsiga. Mararka qaar wuu suuxi jiray gaajo awgeed, mararka qaarna gaajo darteed ayuu u seexan jiray bannaanada. Macallinkiisa koowaad, Macallin Aadan, wuxuu yidhi, "Cali wuxuu ahaa ardaygaygii ugu saboolsanaa, laakiin wuxuu noqday kii ugu caqliga badnaa. Wuxuu ahaa wiil yar oo dadaalaya inta naftu ku jirto, ayna ka go'an tahay inuu heer gaadho." Markii uu 15 jir gaaray, Cali wuxuu go'aansaday inuu ka guuro magaalada uu ku nool yahay, uuna u guuro magaalo kale. Magaalada kale ee uu u guuraya Cali weligii ma arag, inuu maqlo mooyaane, cidna kama yaqaano, lacagna ma haysto. Laakiin wuxuu haystay hal shay, shaygaasina waa rajo ama wuxuu naawilayo oo ah wax wanaagsan. Wuxuu la tegay shandad duug ah oo buugaag ku jiraan. Wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo makhaayad isagoo alaabta dhaqaya, wuxuuna habeenkii dhigan jiray fasal. Cali wuxuu bartay farsamada korontada, wuxuu dadka u qaban jiray shaqooyin yaryar, wuxuuna kororsaday xirfad iyo kalsooni. Sannadkii 2017-kii, isagoo 20 jir ah, Cali wuxuu helay deeq waxbarasho oo dalka Turkiga ah. Kadib waxaa la geeyay dalka Turkiga, wuxuuna bartay injineeriyadda korontada. Maanta Cali waa nin caan ka ah tuuladiisii iyo waddamo badan oo kale. Wuxuu leeyahay hay'ad samafal ah oo la yiraahdo Rajada Nololeed. Hay'addaas waxay siisaa carruuraha agoonta ah cunto, buugaag iyo iskuullo. Tuulooyin badan ayuu iskoollo u dhisay. Haween badan ayuu shaqo abuur iyo tababar gacanta ah siiyey. Marka la weydiiyo Cali, "Maxaad u samaysaa sidaas?" Wuxuu ku jawaabaa, "Waa inay carruurta yaryari ay iga daba yimaadaan. Waa inaan noqdaa albaabka ay ka soo galaan." Yacni wuxuu ula jeedaa nolol ka duwan tii aan ku soo koray. Carruurta yar waa inay ku koraan oo helaan. Macnaha noloshiisii uu soo arkay inay la kulmaan ma doonayo Cali, waayo yaraantiisii wuxuu soo maray rafaad fara badan. Qisada Cali waa cashar, waa fariin qof walba oo maanta murugaysan, niyad jabsan ama sabool ah uu u baahan yahay. Ha u malayn inaad meesha aad joogto maanta ku dambaynayso. Cali wuxuu ka bilaabay meel aan biyo iyo koronto lahayn. Wuxuu ahaa wiil sabool ah. Maanta waa qof samafale ah oo nolosha dadka kale beddelaya. Adigana Waad awooddaa. Ha joojin riyadaada, ha joojin dadaalkaaga, ha rumaysan hadallada dadka ee ku niyad jebinaya. Xasuusnow, waana laga bixi karaa. Haa, waa laga bixi karaa dhib walba oo aad maanta ku jirto. Aad baad u mahadsan tahay, saaxiib, haddaad dhammaadka muuqaalka nala soo gaadhay. Subscribe channelka saaro si aad uga mid noqotid walaalaha aan halkan ku walaalownay. Mahadsani. Wasalaamu calaykum.